Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Waxaa su'aal ah in aad mar uun isweydiisay, maxay tahay sirta degganaantu, amba maxaa qofka ku sababi kara inuu noqdo qof deggan maan ahaan, qalbi ahaan iyo jidh ahaan iyo maskax ahaan intaba, inuu noqdo qof deggan? Maxaa sababa? Maxay tahay sirtu? Su'aashaas in badan ayaan isweydiiyey. Dad badan ayay sideyda amba anigu sideedan isu weydiiyey, iyaguna isweydiiyeen. Waxa aan rabaa muuqaalkan maanta inaan kugu siiyo hal jawaab oon filayo in ay tahay su'aashan jawaabteeda. Ilaahay markuu abuuray dadka, waxa uu soo raaciyey diin. Qowm kaste iyo wakhti kasta oo la joogay, dadka waxaa ku jex jiray oo ku dhex noolaa oo loo soo diray oo u baaqayay nebi. Haddaba maxay tahay sababtu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad kaste iyo qowm kastoo xilli noolaa kitaab iyo nebi iyo diin ugu soo dirayay? Su'aashan jawaabteedu waxay tahay, Ilaahay mar kaste waxa uu u soo diriyey diimaha iyo nebiyada si ay dadku deganaan iyo xasillooni u dareemaan, oo noloshan ay nool yihiin ay ugu noolaadaan nolol deganaan oo farxad ku tilmaaman. Saasi darteed ayaa shayga qofka degganaanta u sababi karaa waxay tahay waxyaabuhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku addoonsaday inuu si dhab ah oo biyo kama dhibcaana uu sameeyo. Haddii aad in badan warwaraysay ood in badan garan la'ayd xaaladaadu xaggay u socoto oo degganaanta gudahaagu ay in badan kharaab ahaayeen, ogow cibaadada Ilaahay ku saaray inay wax badan ay kaa khaldan yihiin, amba qaabkii la rabay inaad ula timaado inaad ka gaabisay. Mar kaste ood xoojiso cibaadadaada, ood qur-aankaaga xoojiso akhriskiisa, salaadaada ay noqoto mid khushuucaad ku tukato, oodoo qalbigaagu xaadir aad tukato, waxaad ogaanaysaa degganaantaaduna inay siyaadayso oo naxariis iyo firfircooni dareemayso. Saasi darteed ayaa waxaan kula wadaagi doonaa laba shay oo haddii aad samayso degganaantaada gudeed ay aad u siyaadi doonto ood noqon doonto qof ka raysta warwar badan iyo qulub badan oo nolosha ka soo haleela. Shayga koowaad, salaadoo xilligeeda la tukado. Salaadda waxay ka mid tahay cibaadooyinka ugu waaweyn ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday. Salaadda habeenkii la waajibiyey waxaa lagu soo waajibiyey samada, waana cibaadada qura ee lagu soo waajibiyey samada. Saasi darteed ayaa waxaa loo baahan yahay salaadda inaad ku tukato xilligeeda. Shayga labaad, akhriska qur-aanka. Qur-aanku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha qalbiga dejiya. Labada shay haddii aad sidooda u ilaaliso, deganaantaada gudeed way xoogaysan doontaa Eebba idamkii. Salaamu calaykum.